Waa bal horta soo dhowaada. Maanta su'aal yar baan qabaa. Su'aashaas waxa weeye, su'aashaan maanta qabaa waxa weeye, horta nin aad iyo aad iyo aad Somaliland ugu dhinta baana ugu lexe jeclo badan oo jecel, aad iyo aad baan Somaliland u jeclaha. Somaliland waxyeelladeedu waa waxyeelladayda. Somaliland dhibaatadeedu waa dhibaatadayda. Somaliland in ay wax ka qalloocsamaan aad iyo aad iyo aad baan uga werwaraa. Waxaan jecelahay Somaliland inay ahaato jamhuuriyad isku duuban, wada jirta, wax wada leh, cadaalad iyo sinaan ku wada noolaata. Muddo badan baynu ku soo tabcaynay, maalinba meel baynu maraynay, wakhti fara badan baynu gelinnay, cadow badan baynu ka ilaalinnay. Maanta waxaad yara mooddaa in meelba marba meel wax kaga faruurmayaan, marba meel aad mooddo in laga caqabadaynayo Somaliland. Marka su'aashada maanta waxa weeye, marka ugu horraysa, horta Somaliland 1991-kii markii aynu wada samaysanaynay ee isu wada dhaarannay inaynu Somaliland wada hello oo dalkeenna iyo jamhuuriyaddeenna wada dhisanno, caddaaladda iyo sinaanta iyo waxaasi haynoo joogaane, daacad ma ka ahayn? Kulligeen daacad ma ka ahayn? Su'aashaasi waa su'aal igu soo noqnoqonaysa. Ma dadka qaar baan daacad ka ahayn Somalilantan lagu tabcayey dhowr iyo 30-ka sannadood? Ma qaar baa been iyo buro, maxaa la yidhaahdaa, buhubaha inagula joogay? Ma qaar baan jeclayn Somaliland inay meel gaadho? Waxyaabo fara badan oo arrinta Somaliland ku saabsan baan isweydiiyey. Midhkaasi waa midhka guud ee Somaliland. Markii aynu ku dhawaaqaynay ee isu dhaarsanaynay ee hubka iska dhigaynay ee aynu Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeda kulligeen wada qaadanaynay, bari ilaa galbeed waxgaradkeedii isugu yimi, ma cid baa khasbanayd? Ma cid baa baqaysay oo cid kale ka baqaysay? Ma cid baa la jujuubay? Midhkaasi horta ma ahaa midh aynu kulligeen isku wada raacsannahay oo inaynu Somaliland la soo noqonno oo qarankeennii dib u taaganno midaynu ku wada soconnay ma ahayd? Waa midhkaasi waa su'aal. Midhka labaad ee su'aasheedahay waxa weeye, Somaliland xukunka way isku qabqabsan jirtay, xilalka way isku qabqabsan jirtay, maalinba jabhad yaroo cadhaysani meel waa ka kici jirtay. Laakiin in qaranka la dumiyo oo, maxaa la yidhahdaa, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la baabiiyo markii ugu horraysay ee ay dad fara badan ka timi waa iminka. Ma waxa u sabab ah? Su'aasheeda kale waxa weeye, waa intii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka noqday. Ma madaxweynahaan la jeclayn? Ma isagaa sababa bulshada sidan u kala fogeeyo inay kala shirshirto oo maanta marba beeliba meel ka hadasho oo beeliba meel tiraa aayaha iyagaanu ka tashanaynaa tidhaahdo? Ma isagaa u sababa? Ma madaxweyne xun baynu doorannay oo dalkii iyo dadkii burburiyey? Ma dadka madaxweynaha sidiisa u neceb oo qarankiibuu dabeetana nacaybkii isaga loo qaybo qarankiina naga galaaftay? War bal niyaho waxaad samaysaan waxbaa si ahe. Labadaas su'aalood dadku ha isweydiiyaan: ma markii horeynaan waxba ku wada soconin, mise Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu dalkan qabsaday waxyaabo wixii hore ka duwan ayaa soconayee, ma isagaa qarankan dumniinkan ula yimi oo doonayay inuu sidan ay u dhacdo? Ma dadkaa isaga neceb? Ma isagaa sababayoo talaxumo iyo farsamo xumuu ku sababay in sidan ay noqoto, maalinba reer reer meel ku shiro oo yidhaahdo annana waxbaa naga si ah, annana qarandoon ma nihin, annana yaa waan yaabanay anugu. War situation kasta waynu soo marnay, situation kasta oo Somaliland way soo martayoo waxaynu soo marnay Somaliland oo Hargeysa aan khayryadda dhaafin baynu soo marno, ka soo bilownay. Waynu soconnay, waynu soconnay oo Somaliland oo Burco gaadhay baynu gaadhnay, Somaliland oo sii gudubtay baynu gaadhnay, Somaliland oo bari ilaa galbeed isku duwan baynu gaadhnay, Somaliland oo beelaha darafyadu madaxweyne ka yihiin baynu gaadhnay, Somaliland oo siyaasad lagu murmayaynu gaadhnay.
Somaliland oo xisbiya laysu haystaynu gaadhnay. Somaliland waxa maanta ka taagan wax taariikhda soo maray ma aha, wax taariikhda soo marayna ma aha, wax aynu filanna inay dib inoo soo mari doontana ma aha. Waxaynu isweydiinayaa u sababa ma Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu dalkan talada hayay bay sida noqotaye? Madaxweyne, ma adigaa sida noogu talagalay? Ma dadkaa ku neceb oo madaxweynenimadaada aan rabin? Ma taladaa kaa qalloocsantay? Ma cidaan adiga ahayn baa dalkii ka talisa? Wax badan baannu isweydiinaynaaye, bal reer Somaliland su'aalaha waxaad jawaabu haysaan. Anu waxaan jecelahay inaan barnaamij la yidhaahdo maxaynu haddii Aabba ka dhigo oo qof waliba taladiisa ku soo dhiibto. War maxaa u sababa waxa maanta jira? Maxaa u sababa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu talada qabtay ay sidan beeliba beelihii u kala shirshiraan? Xisbiya waa loo shiri jiray, mucaarad ama jabhad meel ka xanaaqda waa la arki jiray, waxaasoo dhan waa la solofgarayn jiraye. Maanta reer waliba meel gaaruu hoos ugu shirayaa, waxbaasi ah. Markaa su'aashaasi waa su'aal igu taagan, aad iyo aad iigu taagan. Wax kasta oo kale oo dhan waynu soo marnay oo wax aanan caadi u arko, laakiin su'aashaasi waa igu taagan tahay. Balnimo yahow, aan is weydiinno: haddii sababtu madaxweynaha tahay oo qarankii qar buu ka sii laalaaday ay sababtu madaxweynaha tahay, dee waxaan qabaa in laga tashado oo aanay maanta xisbi ku xidhnaanin oo wax kale ku xidhnaanine. Dee madaxweyne, ama aad iscasishoo tiraa waryaara dee waa kan iscasilaya iga qabta, dee ama aad bal waxa dadka waxa dhacay wax layska weydiiye. Oo weli waxaan arkayaa, maxaa la yidhaha, shirarkii beelahoo sii badanaya. Weli waxaan arkayaa in dad badan habbi ku yahay in Somaliland burburto. Sababtana waan isweydiinayaa. Somaliland caqabado fara badan way soo martay. Somaliland xilal laysku qabsado way soo martay. Somaliland beelo cadhaysan oo yidha waxbaanu saluugna way soo martay. Waxaasoo dhan waa la solofgareeyey, waa la xallilay. Laakiin Somaliland in la waayo ayay maanta u eg tahay oo dad badani ka shaqaynayaaye. Maxaa sabab u ah? Madaxweyne, maadaa u sababa? Ma dadkaa inaga xumaaday? Ma dhibaato kalea meel kale inagaga furan? Dee weligeed baynu soo maraynay cid cadhooto aynu soo maslaxnee, ma maslaxaaddii baad u taag weyday? 6 sannadood baynu maraynaa oo ilaa iyo maalintaad qabsatay qaaq baa taagnayd. Ilaa iyo maalintaad qabsatay difaac baanu annaguna ku jirnay oonu lahayn war xilkiisa war ku sima, war waxbuu hagaajinaya, war cid uga wanaagsani ma jirto. Maanta waxay maraysaa in la kala shirshire e bal xalka ha la isweydiiyo. Anigu lexe jeclo Somaliland oo weyn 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 bay haysa. Waxyaabo fara badan fara badan fara badanna intaa waa la ii sheegaya oo khaldan oo maxaa la yidhahdaa bulshada reer Somaliland inay sii kala fogeysa mooye aan waxba u taraynin. Bal waxaan isweydiinna oo sababtu ma madaxweynahay ka timi? Ma cidda u ag joogtay ka timi? Ma cidda, maxaa la yidhaahdaa, cid cadowahoo weligeedba inoo gabanaysa baa jirtay oo aan qarannimadan iyo Somalilandnimadaba inaan la doonayn? Cabasha waa meesheeda, waa la caban karaa, waa meesheeda. Marka bal aan isweydiinno waxa maanta halka aynu naallo ina dhigay. Madaxweynuhuna bal ha isweydiiyo. Bulshadana waxaan leeyahay, waa bal arrinkaas aniga waa igu taagan yahe, idina isweydiiya oo aynu si saraaxa leh iskaga wada jawaabno. Weliba waxaan jecelahay haddii ay jirto tale aad ii reebaysaan ama aragti aad u aragtaan sida wax jiraan, inaad nambarka WhatsAppka cod iigu duubtaan. Waxaan ka samaynayaa barnaamij ah ururintii talada ama aragtidii dadka. Marka nambarka WhatsAppka oo ah 447984010186, fadlan bal hadda waxa aragtidiinu tahay arrimaha aan anigu isweydiinayo ee igu kelisaday ii reeba. Billah caleyk, fariintaa ii reeba. Waa idin salaamaya.